Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada nagala socota ee meel kastoo daafaha dunida aad naga daawanaysaan, haba wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii dhalinyarada oo ka mid ah barnaamijyada toddobaadlaha ee ka baxa TV-ga caalamiga ee Saab. Toddobaadkana barnaamijka dhalinyarada ee Saab TV waxaa noogu martiya Mahdi Ismaaciil Abokor oo ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland ee wax ka barata dalka Itoobiya, isla markaasna ka mid ahaa ardaydii ee sanadkii hore waxbarashada deeqda waxbarasho dalkaasi ka helay, waxna ka barta jaamacadda Maqale University, gaar ahaana kuliyadda nabadda iyo xalinta khilaafaadka, isagoo oo ku diyaariya shahaadada sare ee masterta. Mahdi, kusoo dhawow Saab TV guud ahaan, gaar ahaana barnaamijka dhalinyarada.
Maxmed, aad baad mahadsan tahay. Aad baan ugu dhaaway TV-ga caalamiga Saab TV, gaar ahaan barnaamijkiisa dhalinyarada ee uu wiig walba ka baxa TV-ga caalamiga Saab TV. Aad baan ugu mahadsan tahay, waan dhowahay.
Mahdi, waan kaaga mahadnaqaynaa ka qaybgalkaaga barnaamijka. Daawadayaal, intaynu barnaamijku socdo waxaynu guud ahaan Mahdi kaga wareysan doonaa xaaladda ay ku sugan yihiin dhalinyarada reer Somaliland ee wax ka barata guud ahaan dalka Itoobiya, baahiyaha haysta, caqabadaha iyo guud ahaan xaaladda la deriska ah dhalinyarada. Ugu horeyn Mahdi, bal waxaad aniga iyo daawadayaashaba sawir buuxa naga siisaa xaaladda iyo duruufaha ay wax ku bartaan guud ahaan dhalinyarada reer Somaliland ee wax ka barta dalkaasi iyo qaababka ay ku tegeen waxbarasho ahaan. Ma waxaa jira wada scholarship oo deeq waxbarashay wada heleen, mise qaar waxaa jira iyagu iska bixiya waxbarashada waddanka?
Bismillah. Walaal Maxmed, haddaan in yaroo dulmaray noo sameeyo, sanadkii dhaweyto arday gaadhaysa 370 qof ayaa xukuumadda Somaliland ay scholarship ugu dirtay waddankaasi Etoobiya. Kolley markaas markii koowaad maaha ee Somaliland ay deeq waxbarasho u dirto waddankaasi Etoobiya, laakiin hore way jirtay. Laakiin markaan eegno lambarka sanadkan tegey oo tiradooda ay ka koobneed 370, Somaliland ahaan markaan eegno 370 bay ahaayeen. Markaas 370kaas 200 waxay ahaayeen heerka waxbarasho heerka koowaad ee undergraduate-ka, 170kuna waxay ahaayeen masterska. Marka 300 si gaara waxay uga socdeen xukuumadda Somaliland, oo xukuumadda Somaliland baa waxay deeq waxbarasho ka heshay Etoobiya, dowladdeeda federaalka Etoobiya. 70ka dheer wuxuu ahaa jaamacadda Hargeysa arday gaadhaysa ayaa waxay xidhiir la sameysay jaamacad ku taalla isla Etoobiya oo Maqale la yidhaahdo. Markaa xidhiir ka dhex dhacay labada jaamacadood ayaa 70kaasna lagu geeyey. Markaa isugeyn adu 370kaas ayaa sanadkii gabo dhaweyto u baxay dalka. Markaan taa ka imaado lambariska tegey, ardaydu way yar tahay inta meel wada joogta marka laga imaado ardayda Hargeysa 70 oo gobolka Maqale wada jooga. Siday u badan yihiin ardayda 300-dii ee kale ee xukuumadda Somaliland dirtay, markii bartan laga baxay arday walba jaamacadda uu ku qornaa iyo facultyga uu ku qornaa iyo meesha uu ku qornaa ayuu tegey. Waxaa jira ardayda qaar ay soo wajaheen caqabado oo systemka ka yara qaldamay, markii dambena la yara tacaalay, oo jaamacaddii markii hore ay ka buuxsantay jaamacad kale wasaaradda waxbarashada Etoobiya iyo safaaradda Etoobiya ee Somaliland ku leedahay ay iska kaashadeen. Marka sida ardaydu u badan yihiin undergraduate-ka ayaa markaan saa u eegno dhibaatada u badan iyo culaysku u badan uu scholarshipka ardayda uu ku dhacay. Waana markii koowaad ee laga yaabay in arday soo dhiganayay dugsigii hoose, dugsigii dhexe, intaas oo gurigii hooyadii aabihii joogay inuu waddanka ka yara baxo oo uu waddan waxbarasho u tago isagoo waxbarashada heerka koowaad aan waddankii kusoo qaadan. Ardaydiina aad bay ugu adkaatay inay la qabsadaan, hadday noqoto dhaqanka, hadday noqoto luuqadda, hadday noqoto waxbarashada, oo systemka Etoobiya waxbarashadeedu inay naga duwan yihiin waana naga yara adag yihiin. Marka intaasaan kusoo koobayaa, hadhow baynu iman doonaa waan filayaa wixii.
Si fiican Mahdi. Marka caqabadaha tusaale ahaan ardayda digriga amba undergraduate-ka ka hor yimid, ma waxaan caqabado khibrad la-aanta ay keenayso mise caqabado dhinaca jaamacadaha ka yimid bay ahaayeen?
Walaahi horta caqabadaha waxaynu kala saari doonaa. Horta caqabad waxay ka timi dhinaca maamulka Somaliland, dhinacna waxay ka timi isla environmentka ardayda Somaliland in ay Etoobiya ay ku yimaadeen la qabsan waayeen. Dhinaca koowaad, ardaydu markay scholarshipka soo helayeen, arday walba jaamacad baa lagu qoray. Marka ardayda undergraduate-kii Ardaydii goboladii lagu qoray iyo meelaha ay filayeen iyo waxbarashadii departmentiga ama facultyga ay doonayeen ayaa la yidhi jaamacad ma bixiso ama uu kaa buuxa ama admissionkiiba lagaa horbilaabay. Marka arday badan oo Somaliland oo wixii ay soo doorteen areadoodii interest gareynayeen ay islahaayeen dee dalkaaga iyo dadkaaga waxbaad ugu qabanaysaa ayaa ay waayeen. Taasi mid bay noqotay. Marka ardaygu wuxuu ku qasbanaaday, wasaaradduna safaaradduna ay ku qasabtay, maadaama oo waxbarashada ay muhiim tahay inuu ardaygan horta marka koobaad sii barto waxbarashada, inuu si walbay suuragal tahay inuu facultyga uga wareegi karayo ama mid kale uga wareegi karayo inuu sameeyo. Horta ardayda caqabada undergraduate ka soo wajahday taasay ahayd marka dhinaca xukuumadda laga imaado iyo scholarship kusoo socday. Marka ay loo imaado dhinaca Ethiopia lafteeda, ardayda undergraduate siday u badan yihiin badanka in yaroo kooban mooyaane, laakiin siday ugu badan yihiin Axmaarig baa lagu sharaxaa. Ardaydana waxaa arday loo soo sheegay lagu yiri jaamacadda Ethiopia la geyn English baa lagu sharaxaya. Marka luuqadii oo noqotay caqabad oo ardayga intuu note-kii la siiyo inuu soo akhristo wuxuu ka fahmo khalad sax exam ku galo, taasi waxay noqotay mid caqabada ardayda aada u soo wajahday. Markaa oo arday badan u sababtay inay dib uga soo yaacaan waxbarashadii maadaama ay fahmi waayeen. Gradekooda markuu hooseeyo badanka system e student aa laguu soo gelinaya, rankingkaaga GPA-ga intii loogu talagalay haddaad ka hooseyso registration lagu sameyn maayo. Ardayda qaar waxaa jirta in homesick soo qaadayo maadaama yihiin markii koowaad ee waddanka ay ka baxeen, dadkii iyo boholyo uu soo qaaday iyo xaafadahoodii, faamiligoodii markiiba iska soo cararay. Waxaa jira dad waxbarashada ku adkaato oo systemkoodii waxbarashada Etoobiya aad buu adag yahay. Waxaa jirta dad cuntadoo kale sida caadiga inagu bariis iyo baasto mayna soo keenay.
Aad iyo aad.
Marka dad cuntadii aada u fahmi waayena way jiraan, maadaama badanka wadanka qofku markuu wadanka ka baxa waxyaaba ugu badan oo qofka soo wajaha caqabadaha cuntada ka mid ah.
Aad iyo aad.
Caqabadahaasaa ka mid ah. Marka runtii caqabadaha intaasaan kusoo koobi karaya ardayda badanka undergraduate-ka, weliba more specifically ardayda qabsatay.
Si fiican. Aad iyo aad. Dadaalada ay sameeyeen dhinacyadii ay arrintan khuseynaysay, si tusaale ahaan oo kale arrintaad sheegtay ee in luqadda Amxaariga ardayda postgraduate-ka wax loogu dhigo, arrinta undergraduate-ka wax loogu dhigo, arrintaasi miyaanay markii hore maxaa sababay in laga qariyo ardayda oo loo sheego in ay luqadda Ingiriisida oo dee caam ahaan adduunyada wax lagu barto, maadaama ardaydani hore aanay Amxaariga u aqoonin, mise waxaa jiray xilli go-aan oo la siinayo qofku inuu kusoo barto luqadda Amxaariga kadibna uu jaamacadda toos u galo?
Horta Maxamed, markaan eegno sharci ahaan Etoobiya macal sida ugu qoran dee nidaamkooda waxbarasho, ardayga marka undergraduate-ka ama heerka waxbarashadu bilaabayo waxaa must ah, compulsory ah in ardayga loogu dhigo English. Marka macalimiinta sida systemkooda ku qoran, macalimiinta ardaygu xaq buu ugu leeyahay inuu yidhaahdo Intuu ama gacanta taago, "Maan fahmin, iigu dhig."
luqaddan ma fahmin.
Marka isla macalimiintan ku dhig dhinaca sharciga marka ka nimaadno horta English weeyaan, laakiin marka lasoo galo dee the reality underground la arko, jaamacaddii la tago, galaaskii la tago, markaad tihiin ama shan qof oo Soomaaliya ama aad tihiin 10 qof oo dad badataan, inta kalena ay yihiin dee wadankii dalka u dhashay, macalinkii hadduu macalimiinta qaar baa aada u ixtiraam badan oo aada u soo dhaweeya foreign-ka. Markaa waxay sameynayaan su-aal haddii la weydiin, haddii laga jawaabayo casharka English lagu sharaxayaan, laakiin ma badna macalimiin saas way jiraan, laakiin macalimiintu siday u badan yihiin macalinku hal hal words English inuu isticmaalo mooyaane, laakiin wuxuu ku sharaxayaa waxa weeyaan 90% Axmaarig buu ku sharaxayaa. Marka iyaga laftooda Etoobiya dee 80 qowmiyado dad ka badan baa jira, intaasoo luqadood baa lagu hadlaa, Axmaariga ka dhexeeya. Marka Axmaarigaasa shucuub walba qowmiyadeed, ama Soomaali haato, Soomaali baa degta Etoobiya, ama wadamada gobolada kale ha noqdo kala afafka duwan, Axmaarigaasuma lagu sharxayaa, Englishka markaa soo raaca. Marka dhinaca sharci ahaan jaamacaddu way dhigaysaa in lagu sharxay, laakiin haddana macalimiintii markaad eegto dhowr dhowr macalimin oo aad ku ixtiraamayo oo luqadii si fiican ku fahansiinaya mooyaane, laakiin sidai macalimiintu u badan yihiin waxaa lagu dhigayaa Axmaarig baa lagu dhigaya.
Amxaari. Marka arrintaas ma waxay xidhiir la leedahay jaamacadda iyo deegaankay ku taalo? Tusaale ahaan jaamacaddan Makerere aad dhigataa ma waxaa ku taallaa deegaanka Amxaarada oo taasoo keenaysa in luuqadaas aada loo isticmaalo?
May, iminka annagu mar jaamacadan joogna waa maqalnay gobolka Tigrayga weeyaan. Marka ama gobolka Tigrayga ha noqoto ama gobolka Axmarada ama Oromiya ama Soomaalida ama Kucuurta, gobol walba ood ka joogto Etoobiya, waxbarashadooda waxa koowaad ee ardayga undergraduate markuu dhigto waxa weeyaan waa English loogu dhigo.
Wax labaado macalinku ku sharxi karayaana waxa weeyaan waa Axmaariga.
Amxaarig.
Marka ama Tigreega lagaga hadlo Tigrayga tag, ama Oromada Oromiya lagaga hadlo, macalinku hadduu galaaska soo istaago uu aanu xiise u hayn inuu Englishta ku sharaxo ama meelaha uu fahmi waayo ardayda ku fahansiin waayo English, wuxuu ardaygaasi macalinkaasi badan ku qasbiyey, maadaama national language ku yahay Axmaarig, inuu Axmaarig ku sharaxo. Marka wax macnaa samayn mayso gobolkaad joogto, macalinku wuxuu isticmaalayaa kow Axmaarig, marka labaadna wuxuu isticmaalayaa
English.
Ingiliishi. Hadduu soo raacayo waxa weeyaan gobolkiisa wax lagaga hadlay inuu kula hadlo, taasina aad u yartay dhif iyo
Si fiican. Marka la eego guud ahaan xaaladda Ethiopia, muddooyinka intaad joogtay sanadka kulli isbedelaa ka dhacay, isbedelo siyaasadeed iyo qaar dhinaca amniga. Maxaa culaysya ah ee ay ardayda reer Somaliland ama guud ahaan ardayda Soomaaliyeed ee halkaa joogta ay ku keentay guud ahaan isbedelada iyo dhacdooyinkii siyaasiga ah ee waddanka ka dhacay?
Wallaahi Maxamedow, waddanka Etoobiya sidii hore systemkiisii wayna ogeen. Nidaamkan cusub ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed hogaaminayo na wayn la soconaa siduu yahay. Ardayda Somalilandna waxay kusoo beegmeen, ama ardayda kale Soomaaliyeed meelaha kale ka yimi, waxay kusoo beegmeen xilli wadankii isbeddel siyaasadeed uu kusoo kala guur ku jiro.
Kala guur ku
Marka ardayda Somaliland oo keliya maaha, waxaa jirtay arday Puntland ka timi, arday Muqdisho ka timi, markaa arday Somaliland ka timi, arday isla keelka shanaad ee Soomaalida ka yimi. Markaa wadanka sidaynu ka ogni xaaladiisu beryahan Etoobiya, waxaa jiray ismuran dhaaf dhinaca siyaasadda oo ay gobolada gobolba gobolkan kale uu kaga soo horjeeday siyaasaddiisa iyo fikirkiisa. Markaa waxaa dhacda in marmar dhibaata soo kala dhex gasho ardayda. Ardayda maha Soomaalida, laakiin waxa weeyaan ardayda Etoobiya, Qowmiyadaha.
Qowmiyadaha. Ardayda jaamacadda ku
Ha, markaa arday jaamacadda dhigta X ama jaamacadda Y dhigta ayaa waxa laga yaabaa qowmiyad ka mid ah in arday laga dilo. Marka ardaygii la dilay waxaa lagu qasbanaanayaa ay ku qasab yihiin ay isticmaalaan nidaamkooda oon practical aragnay soo joognay in haddii arday uu dhibaato ka soo gaadho jaamacad kale, maadaama Etoobiya dee waxbarashadeeda Etoobiya gobolkan ardayda dhigtaa gobollo kale tagaan, goboladan gobolo, marka aad bay iskugu xidhan yihiin. Muhiimadda koowaad ay ka leeyihiin waxa weeyaan dadka Etoobiya inay isdhex galaan maadaama qowmiyado kala duwan yihiin. Marka arday hadday dhibaato ka soo gaadho ama arday la dilo ama wax lagu dhufto, ardaygii dadkoodii buu soo sheegaya iyo gobolkoodii. Arday kale oo waxba aan galabsan oo aan dhibaatada waxba ka ogeyn oo waxbarashadiisa ama assignment ama quiz ama midterm ama wax diyaarinayay ayaa laga yaabaa isagoo waxba ogeyn boqolkiisa jooga in loogu galo, waa la dilayaa ama wax laga yaabaa inuu dhibaato loo geysto ama wax lagu dhufto. Sida marar dhacdayba ay arday badan saa ku dhimatay ama uu baqashada uu dabaq ka soo dhaco ama wax lagu dhufto. Marka waxaa dhacda marmar in ardayda deegaanka Soomaalida iyo inay safdhaafaan Itoobiyaanka laftooda oo la safdhaafo. Marka hadda ardaydu ama Muqdisho ha ka yimaadaan ama Puntland ha ka yimaadaan ama Soomaalidan kale ha ka yimaadaan ama dhinaca Somaliland ka socdaan, Haa, waa Soomaali un.
Soomaaliya.
Marka garan maayaan Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida waxay kaga fiican yihiin iyagu exactly way garanayaan qofkan Axmaarada ama Tigreyga ama Oromo cidu yahay.
Way kala garanayaan.
Class ku dhigto, luqadiina way garanayaan, marka way wada hadli karayaan, hadhow way is eegan karayaan. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan annagu wadankan ku cusbeen, ardayda kalena ku cusbaayeen. Marka markuu khilaaf soo kala dhex galo ama Soomaalidu ay mid Soomaaliya ama mid Etoobiyaan ama ay saf dhaafaan, waxaa dhacaysa adigoo waxba ogeyn galaas ka soo baxay ama meeshii kafeega ama tea meel iskaga cabeeyay in Itoobiyaanku ku yimaadaan oo wax lagu soo gaadhsiiyo.
Waxyeelo soo
Marka dee annaga si toosaa bay noogu dhacday maalinta Soomaalida iyo saf dhaafeen iyo qowmiyad kale Etoobiya in ay is eryanayeen maalintii oo dhan. Anaguna maan ogeyn, mar dambe noo sheegay nagu yiri, waayo iyagu garan maayaan Soomaali waa Soomaali un. Meesha doonta ka kaale, ama Muqdisho joog ama Gaarisa joog ama Jigjiga joog ama Hargeysa joog ama Jabuuti ka imo, iyagoo Soomaali waa Soomaali un. Markaa dhibaatooyinka u badan ardayda marka dhibaatada Ethiopia transition
Siyaasadeed.
Siyaasadan isbedelka uu soo sababay taasaa ka mid oo iminka markaan safarada markii dhawata ardayda soo noqonayeen gaariyaal baa lasoo raacayay iyo intii karta diyaarado. Wadadan loo soo maro dariiqa lafteeda Soomaalida iyo Iyo may iskuma dhow Ciisaha.
Iyo Oromada.
Ciisaha iyo waxa is haya iyo qowmiyadda Canfarta.
Iyo Canfarta.
Marka colaadda ka dhexeysa waxay sababtay in ardaydii Soomaalidu ama qofka meeshu doonaa ka imaado, baska marka la socdo wixii Soomaaliya la arkay la soo degaan ama dhibaateeyaan ama ay u handadaan ama loo baryo ama lacag laga bixiyo. Marka Itoobiya markaad dhex joogto, ardaygu ama meeshu doonaa ka imaada, haddii dhibaata yara dhacdo, qof Soomaaliya unbaa horta u maqan. Taasina waa dhibaatooyinka u weyna dhinaca ammaanka ee ardayda soo wajahan.
ammaanka waddanka ka jira Markaan usoo noqono dhinaca waxbarashada, ardayda reer Somaliland ee halkan ka tegey ee kuliyadaha ugu badan ee gaar ahaana kuwa masterta, shahaadada sare masterta, kuliyadaha ugu badan ee iminka Ethiopia ay ka bartaan, maxaa ugu muhiimsan?
Horta ardayda 100kii master tahaa ee dhinaca Somaliland ka soo baxay aad bay u badnaayeen oo runtii ma xasuusan karayo wax aanay lahayn ma jiro. Caafimaad, engineering, social science, dhammaantood way ka wada sinaayeen oo qof walba meeshii digrigiisii uu kusoo bartay wax la xidhiidhay buu doortay. Laakiin badanka markaad eegto ardayda dhinaca Hargeysa ka timi, arday walba dhinacii ugu sarreysay, department walba shantii ugu sarreysay baa laga soo qabtay. Marka meel aan dee odhan karayo waxbarashada eriyadaasi u badan yihiin odhan karno waa la target garayn karaya haba yaraatee ma jirto, laakiin dhinac walba waa loo taabtay. Laakiin markaad eegto waxyaabaha waddanka aadka looga baahan yahay, ama undergraduate-ka ama masterska ahaadaane, ardayda badanka waxaad moodaa in waddanku aada ugu baahan yahay ardayda caafimaadka. Caafimaadka ay aada ugu baahan yihiin. Ardaydii undergraduate-ka ahayd intii caafimaadka ahayd aad bay wax u barataa, iyagoo sanadkii koowaad aan dhammeynba practicalkiiba loo bilaabay. Wadankuna jaamacadiisu dhinaca caafimaadka markaad eegto aad bay uga horeeyaan, halka ardaydii kale ee soo apply gareeyay social science-ka kale ay badankii waxbarashadii markii fahmi waayeen markiiba iska yaaceen. Marka caafimaad ahaan ardayda soo apply gareysay ayaa runtii ugu imika ugu dadaal badan, oo cilmigii theory practical baa loogu dhigay ardayga, classkii dhakhtarkii baa la geenaya markaa. Laakiin ma odhan karayo area kale oo ardaydu u badan yihiin ayaa jirta.
Ayaa jirta. Ardaydii ay caqabaduhu ka hor yimaadeen, ma waxaa jira arday ilaa hadda Ethiopia gudaheeda jooga oo naawilaya fursado kale amba chances kale inay ka faa'iidaystaan, mise guud ahaantood dib bay usoo wada noqdeen, mise waxaa jira qaar si iskooda iskaga bixiyo oo fakalada ay u baahnaayeen?
Waxaa jirta marka ardayda horta masterska marka la eego aan laba qaybood kala saarno. Ardayda masterska boqolkiiba waxaan odhan karayaa jaamacada intaan ka warhayan la xidhiidhay 95 ardayda way dhigtaan, waayo wax dhiganayaan about 2 years. Sanad koowaad ay wax dhiganayaan iyo sanadka labaad buugga ay qoranayaan proposalka. Laakiin ardaydii digriga ahayd, jaamacad aan ardaydu markay ugu yaryihiin 10kii 10 arday aanay ka tegin haba yaraatee ma jirto, oo arday walbaba markuu fahmi waayey ama luqadii fahmi waayey ama nolosha ama wuxuu fahmi waayey, toos buu yimi magaaladii Hargeysa ama magaaladii Burco ama magaaladii Ceerigaabo uu ka yimi. Arday waxaa jirta iyaguna markay jaamacadda ama uu gobolka joogay noloshii fahmi waayey, bedel samaysto, semesterkii koowaad markay dhigteen jaamacadda ku codsaday, kadib loo dhameeyey. Markaa kaba soo qaad hadduu gobol fog joogo kala Addis Ababa, jaamacada private-ka dhigta, dee lacag iska bixinaya, guri kiraysanaya, kadib sufan garanaya, maadaama scholarshipka imka ardayda ay ku dhiganayeen uu full yahay, isagu taa sameynayo. Arday waxaa jirta waxbarashadii ay aada u hooseysay. Markii waxbarashadii aada u hooseysay, GPA-ga lagu yiri awood uma lihidin ama ma kari karaysaan semesterka dambe inaad dhigataan, maadaama markiskiina hooseeyo, intii looga baahnaa jaamacadda aanaad gaadhin.
Aad iyo
Marka ardaydaas waxaa jirta arday aan go'aansan inay wadankii dib ugu noqdeen, laakiin weli Itoobiya jooga, sanadka dambe doonaya inay departmentiga hadday fahmi waayeen inay iska bedelaan oo iyaguna saa u naawilaya. Marka labadaa arday way jiraan: qolo wadankii kusoo noqotay, qolo isla gobolkii joogay markii fahmi waayey ka tanaasulay full scholarshipkii, iyagu dib isku sponsor gareynaya oo lacagtii oo noloshii dib iskaga bixinaya, iyo arday imka samraysa oo sugaysa oo doonaysa sanadka soo socda insha Allah inay waxbarashada haddana dib ula jaan qaado. Saddexdaas ardaydu u badan yihiin.
Si fiican. Marka la eego waxyaabaha ka soko waxbarashada, scholarshipku maxaa kale ee ardayga noloshiisa uu ka saaciidayo?
Ardayda horta jaamacadda waxaad moodaa ardayda horta sida loogu soo sheegay full scholarship baa lagu yidhi weeyaan. Waana full scholarship undergraduate marka la eego. Laakiin jaamacadda Itoobiya foreign ahaan markaad sheegtay inaad qof ajaanib tahay, aad bay ixtiraamaan ardayda ajaanibka. Marka inay iyagu favor ku sameeyaan oy ku siiyaan qolaad seexato Oo kaba soo qaad biyahaagii, suuliyaashaadii, waxaasoo dhan, noloshaadii, library, internetka free lagaaga dhiga mooyaane. Laakiin sida caadiga nidaamka ama jaamacadda aan wareysanay, undergraduate ba full scholarship loo sameeyaa, iyadoo saddexda waqti qofku meesha wax cuntada lagu cuno ku leeyahay, waxbarashadiisa oo dhiganaya. Markaa qofku waxyaabaha kale ee waraaqaha hadday noqoto, waxaasunbu qofku iska fangareynaya ama waxyaabihii kale looga baahday. Laakiin masterska markay noqoto, qofka masterka waxbarashada iyo meeshu seexanayo ayaa badanka jaamacaddu siisaa, laakiin cunto jaamacaddu uma ballan qaado. Inkastoo macal cuntada ardayda masterska haddii loo ballan qaado la gala, ay badanka adag tahay inay la qabsadaan, waayo ardayda undergraduate-ka ahaa siday u badan yihiin 80% iyagaa dib isu fangareeya xaafadahooda, markaa biilo soo dira oo iyagaa dib wax dibadda uga cuna, waayo cuntadan gudaha ayaanay la qabsanayn, ama waxa laga yaabaa in basbaasku ku bato ama in saliiddu ku badato, ama aduu qof walbaaba dee aad kala
Aad iyo aad uu leeyahay cilado uu ku diido.
Cilado ku diido. Marka scholarshipka master undergraduate weeyaan, masterska isagaa u fangareeyay. Marka ardaydii Jaamacadda Hargeysa ka soo baxday, scholarshipka jaamacadda Maqale waxay soo ballan qaaday in half scholarship yahay. Laakiin Maqale markuu yimi, jaamacadda way soo dhaweysay, si fiican baa ardaydii loola dhaqmay. Hurdadii iyo jiifkii waxaa la yidhi dibadda macalaa u bixin, jaamacadda ku dhex leediin, buildings dhan baa loo baneeyey. Ka waxaa jirta marka laga imaado nidaamka jaamacadda soo dhaweyn gaar oo marmar ardayda la siiyo ajaanibka.
Aad iyo aad, oo marka hore si ku jirin nidaamka.
oon ku jirin Nidaamka. Markan gaar oo eegno Jaamacadda Hargeysa, half scholar buu ahaa, laakiin markii dambe ayaa ardayda la soo dhaweeyey, full scholar baa la siiyey.
Full scholar baa la siiyey. Si fiican. Inta badan jaamacaduhu, Mahdow, ma waxay ku yaalaan meel jaamacadaha boardingka ee scholarshipka ardaydu inta badan u tagaan, ma meel deegaamada iyo meelaha magaalada ka baxsanba, soo meel magaalooyinka gudahooda?
Maya, badanka dee jaamacaduhu waxaa jira campuses baa jira. Marka jaamacad walbaaba waxay leedahay four ama five ama six haddaanay ka badnaynba. Marka campus walbaaba horta meeshii laga dhisay ayuu ku yaalaa.
Ayuu ku
Badankuna areada magaalada lagu dhex yaala, ku dhex yaala campuska magaalada ku dhex yaala mooyaane, laakiin campusku waa nolol campus magaalada uu ka xidhan yahay, security buu leeyahay, qof aan ID sidan ma soo galo. Ardayga classeskiisa iyo meesha seexanaya iyo meesha wax ka cunaya, library iyo garoonka iyo wuxuba jaamacadda ay ku dhex yaalaan. Marka qofka hadduu is idhaahdo dibadda maca raiislayaashii, cuntadii, dukaamadii oo mar walba ka jaban. Marka nolosha badanka ardayga gudaha jaamacadda dhexdeeda markuu joogo, hadduu xiranayo, hadduu xiibsanayo, hadduu wax kale u baahayay, nolosha lagaga iibinaya ama lacagta laga siinaya mar walba ay ka jaban tahay markuu dibadda uga baxo. Waxaa laga yaabaa adoo halkan joogay iyo dukaan kasoo horjeeda in kale lacag yihiin, waayo jaamacadda ardaygu markuu ku dhex jiro ka jabantay. Marka waa wax noloshooda iyo jaamacadahooda siday u design gareeyeen, ha u qaabeeyeen, wax ka muuqata inaan ardayga loogu talagelinba dibadda Isagoo dee doonaya in hawlo kala soo dhamaysto mooyaane, waxaba yaraatuu qofku dibadda uga baahan karayo ma jirto, jaamacadda ay ugu dhamaystiranta.
u qaabeeyeen, inuu dibadda wax uga baahdo. Gabagabadii Mahdi, maxaad is leedahay guud ahaan systemka Ethiopia waxbarashada? Marka dee waxbarashadaadii heerkii koowaad halkan Somaliland magaalada Hargeysa aad ku qaadatay jaamacadda Admas, hadda jaamacadda Ethiopia ee Maqale ayaad wax ka barataa, Maqale University. Systemka waxbarasho ee Ethiopia maxaynu ka baran karnaa?
Systemka Ethiopia horta runtii ardaygu hadduu doonayo inuu Ethiopia wax ka barto, weliba ardayda undergraduate-ka baan tale usoo jeedin lahaa. Arday badan wada sheekeysanay, waana la hadalnay, iyagana hadday doonayaan dadku way la xiriiri doonaan. Arday walba, ardayda caafimaadka oo aada ugu iyagu dee niyadda ugu hayo, ku faraxsan in waxbarashada dee tayada sare sii wataan mooyaane, laakiin ardayda kale ee wax baranaya maca kuwii hore u bartan sii wareysanay, qof walbaa wuxuu niyadda ku hayaa ama uu rajayn lahaa inuu waxbarashada heerkiisa koowaad waddankiisa kusoo qaadan lahaa, maadaama uu arkayo sidan ay wax u socdaan. Axmaarigan waayo ardaygu slideski uu qeybayaa, sidaa uu yiiba hadhow su-aashii uu ku jawaabaya. Marka badanka Soomaalida iyo Itoobiyaanka waxay kala duwan yihiin. Ninka Itoobiyaanka iyo ama ardayga Itoobiyaanka iyo library gu gelaya 24 hours uu akhriyaya, waad kaga imanaysaa, waad baxaysaa, waad kaga imanaysaa. Qofka Soomaaligana waxa laga yaabaa last week inuu soo qaato, uu intuu saa u yara eego, concept uu ka qaato. Marka Itoobiyaanku iyagu way xifdiyaan, waxa uu xifdiyey buu qoraya.
Laakiin faham guud oo ka soo qaataan.
Fahan guud waxaa laga yaabaa inuu 10% ka qaato, laakiin ka Soomaaligii buuggaa dhan uu eegaya, meelaha muhiimka uu note garaysanay, concept ku qaadanaya, intaasuu exam ku gelaya. Marka markaad conceptkii macal eegto, ardayda Soomaalidu ay aada ugu fiicnay examka ay geli jireen ee lagu amaani jiray.
Ethiopia dhexdeeda ka heli maayaan. Marka waxaad arkaysaa qof dhan oo
Marka word to word baa ayaa imtixaankii kala imanaya.
Marka arday dhan waxaa arkaysaa kuliyaddii dhiganaya, laakiin wuu dhigtaa, uu baasaa, laakiin wixii haddana si fiican uma fahansana. Marka ardayda badanka undergraduate-ka systemka Ethiopia, qofkii doonaya inuu yimaado waxbarashadeedu inuu fahmo ama uu la falgalo waqti bay qaadanaysaa, waanay ku adkaanaysaa runtii. Anu waxaan kula talin lahaa, aan ku recommend garan lahaa in qof walbaaba isku dayo in uu digrigiisa kusoo qaato wadanka haddaanu caafimaad ahayn. Badanka waan jeclaa ardayda inay caafimaadka ka barato markaan arkay tayadooda iyo sida wax loogu dhigay nidaamkooda. Nidaamka Ethiopia markaa waxbarashadeedu waa waxbarasho runtii aad u adag, akhris badanna u baahan, macallimiintuna serious, gradeka haddii lasoo geliyey waa lasoo geliyey. One mark haddaad ku baasayso ama hoos aad u geliso, yani any kind of corruption dhex mari karaya arday macallinkii Way adag tahay, way adag tahay.
Wuu yaryahay.
Sidoo kale marka la eego weliba institutionka governmentiga, jaamacadaha badankooda dowladda gacanta ku hayso, arday Ethiopia jaamacadaha ka soo baxay oo runtii shahaado oran karaya copy sita ama qof loo soo upgrade, loo upgrade, upgrading loogu sameeyey, natiijadiisii waa aad bay yartahay, haddii jirtaan waa dhif. Marka qofka ugu soo talagelaya Ethiopia ama systemkeeda waxbarashadeeda waa inuu qofku qof commitment iyo ay ka go-an tahay oo dadaal badan oo caqabad walba waxbarasho markuu digrii yahay doonayo inuu wajaho waa inuu diyaar u noqdaa. Sidoo kale ardayda masterska iyagana marka la eego, badanka iyagoo English baa loogu dhigaa. Macallimiinta dhigaya waa macallimiin aad wax baran, professor iyagu laftooda dibadda wax kusoo barteen oo way fahmayaan qofka foreign-ka in xaq uu leeyahay. Macnaa adigu haddaad gacanta taagto waxaa laga yaabaa inuu Englishta kugu sii wado. Marka taas ardaydu wax dhibaata ma laha, mastersku iyaguma soo wajahaan. Systemka Ethiopia markaan ka nimaadno, dhinaca Somaliland iyagana mid baan weliba wasaaradda waxbarashada aad ku tacalluqdo mid baan u diri lahaa. Waxaa jirta 370 arday oo imika lasoo diray sanadkii dhaweyto oo laga joogo muddo gaadhaysa muddo badan 10 bilood.
Aad iyo
Marka waxaan u diri lahaa fariin ah in wasaaradda waxbarashada ay daba gasho ardaydii. 370 arday baad Ethiopia u dirteen oo lambar aad u badan runtii oo wadanka wax ka taraya, waxbarashadiisana kor u qaadaya tayadiisa. Markaa 370kii waa in la idhahdaa halkay ku dambeeyeen, imisaa jooga ardaydii, imisaa soo noqday, hadday soo noqdeen sabab may soo noqdeen, maxaynu ka baran karnaa casharo. Somaliland waa scholarship ku badnaa baan filayaa imika lagu tago. Waxaa soo socda scholarshipyo ka badan oo wadanku xiriirkiisu iyo way soo badanayaan, ama Kenya laga helo ama Imaaraadka laga helo ama China laga helo. Maxaynu ka baran karanaa imika ardayda 370kan tegay wadankii? Ardayda badan ee soo noqotay ma waxay yihiin masters? Haddii yihiin maxaa soo celiyey? Ardayda badan ee soo baxday ma undergraduate ba? Sababahay usoo noqdeen ma systemka safaaradda ama wasaaradda waxbarashada Ethiopia ma isla jaamacadaha? Hadday labadii boqol ee la diray ay 150 soo noqdeen, 50 joogaan, maxaynu samayn karanaa hadhow? Ma canceli karanaa undergraduate-ka aynu dalban karanaa waxbarasho? Ma ku bedelan karanaa in ardayda masterska aada loo badiyo, PhD da oo harkay ugu sareysa? Marka waxaan ula talin lahaa talooyinkan in research la sameeyo, warbixin reports ay safaaradda lafteeda soo dirto oo lagu diro, la dhahaa ardayda kasoo warbixi, si hadhow loogu diro siyaasadda wasaaradda waxbarashadu. Haddii la yidhaahdo waxbarasha laga helaya, ay dhahdaan reportkii u dambeeyey baan haynaa, waa sidan, ma rabno arday dambe oo naga khasaarta oo lambar intaa leega, waxaan doonaynaa inta dambe inaan ka faa'iidaysano. Markaa sidaa saasaan u soconnaa annagoo ka baranaa casharadii hore. Markaa fariintaasaan wasaaradda waxbarashada u diri lahaa oo aan filayeen dee ardayda iyo wasaaradda iyo dadka iyo dalkaba u baxanti maayo. Jaaniskani waa jaanis runtii aada u fiican oo dee wadankana dad badan oo waxbarasho maclaan awoodi kara inay iska bixiyaan jaamacadii ayaa jira. Marka taladaasaan rabta dhinaca wasaaradda waxbarashada aan soo jeedina.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Mahdi Ismaaciil Abokor oo ka mid ah ardayda reer Somaliland ee wax ka barata dalka Ethiopia, isla markaasna ka mid ahaa 370kii arday ee sanadkii hore waxbarashada halkaasi u tegey, waxbarashada scholarshipka. Mahdi, aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baad aad baad
Waan mahadnaqayaa TV-ga Saab TV.
Aad iyo aad. Daawadayaal, guud ahaan intaas baan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni dhalinyarada Saab TV. Barnaamijka lamid intaan iskugu imanayno, aniga asxaabteedu waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.